Annagoo maqan oo lana soo wargelinin aa xukunkaas dhacay.
Waa Aabba Shaacir Maxamed Jeelle oo kasoo jeeda qoys danyar ah. Saddex carruur ah oo uu dhalay ayaa Shaacir waxa ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ku xukuntay xukunno kala duwan. Maxkamadda ayaa Nasre Shaacir iyo sidoo kale Maxamed Shaacir oo walaalo ah ku xukuntay dil toogasho ah, iyadoo maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland ay u cuskatay xukunkaasi dilka ah in ay iska kaashadeen labadan walaalo ah si wadajir ah dilka marxuun Allah u naxariista ee ex dable Axmed Maxamed Xasan, 34 sano jir ah, kana tirsanaa ciidanka booliiska Puntland iyo dowladda Puntland iyo shacabkeeda, ayaa lagu yiri maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland oo xukunka soo saartay, kaas oo qabay ama u dhaxay Nasre Shaacir. Halka Faadumo Shaacir lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah, waxaana la xirnaa saygeeda oo isna lagu xukumay 10 sano oo xabsi ciidan ah. Wadarta guud ee eedeysanayaasha ayaa ahaa afar qof oo saddex ay walaalo yihiin. Ehelada marxuumka ayaa ku andacooday in si ku talagal ah loo dilay wiilkooda, halka Aabba Shaacir uu sheegay in dilkan uusan si ku talagala u dhicin. Haddaba aan dib u laabanno, sidee ayay wax u dhaceen? Waa kan Aabba Shaacir.
Waxaa lagu heestaa shil dhacay gabarta kaligeedii maahane, waa saddex unug aniga aan dhalay, isku hoy isku aabba ah. Mid aa ninkeedii xabad ka fokatay, xabaddii halkaasay ugu dhacday. Waxaa la yidhi macnaha reerkoo dhan baa ku tashtay, reerkii dhan baa la gabagabeeyey, si kastaa loo kiis baaray, CID du waa baartay, nooc kastaa loo baaray, xaafadda hataa way ogsoon tahay, kiis waa laga waayey. Mugga arrin waxay taagan tahay, walaalayaalow, macnaha caddeen la imaada amba dhaar aan kala baxno. Shakiga macnaha wax jiro weeyaan. Dadka muslimka ahna hadday kala shakiyaan inay kala baxaan oo la kala shaki baxo aa wanaagsan. Caruurtaydii maxkamaddii sare iyo maxkamadda kaleba waa la keeni, kiis waa loogu waayey. Maxkamadda sare markii ugu dambeysay waxay addaysay wax ay kiis ay leeyihiin ma jiraan. Sidaas ay tahay xabsigaa lagu celiyey, ha ku jiraanee dadkii waxaan kala ahay in lagala garbaxo amba in la isku dhaarto. Dadka muslimiinta ah waxay ku kala baxaan kutubka Ilaahay. Kutubka Ilaahayna raalli baan ka ahay in lagu kala baxo, inay ayaga ii dhaartaan amba aniga aan u dhaarto, sidii huryadoodii ilmahaygu u helaan. Waxaan rabaa madaxweynaha ugu weyn iyo madaxda dalka, odayaal dhaqameedka, isimada, culuma awdiinka, arrintan inay soo farageliyaan.
Aabba Shaacir Jeelle waxa uu sheegay in aysan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland fursad u siinin in eedda loo soo jeediyo qoyskiisa ay iska difaacaan maxkamadda horteeda si waafaqsan sharciga oo ay qareen qabsadaan, rafcaan ka qaataan maxkamadda, sidoo kalena loo diiday in ay dhageystaan kiiskooda ilaa markii dambe bannaanka uu ka maqlay xukunka dilka ah iyagoo aan goobjoog ka ahayn.
Anagoo ogeen, lana soo wargelinin, waalid ogeen, walaal ogeen, waxba ogeen ay xukuntay, oo ayadoo oon macnaha caddeen wadanin, markaati wadanin, waxba wadanin bay meeshaas ku xukuntay. Waxay dil ku xukuntay Nasre Shaa'ir, Maxamed Shaa'ir dil bay ku xukuntay. Faadumo Shaa'ir iyo ninkeedana min 10 sanay ku xukuntay. Islaamnima maa dhammaatay ma aqaan, bini aadamnimada maan ka baxni ma aqaan. Aniga madaxweynaha waxaan ka rabaa oon ka codsanayaa, asagaa weyn, Ilaah baa weyn, asagaa noo sareeyo. Waxaan rabaa xaquuqdayda si cadaalad ah Puntland in la iga siiyo. Gabadha iyo ninka waa wada joogeen, ayagoo wada joogo wax yar khilaafaa dhex maray, markaasay kusoo dhaqaajisay, waa soo baxday. Haddaad iga tagtay bay ou dhahay, jeceelkaagii dartiisa inaan isku dili karo aniga ma ogid miyaa? Waqtigiisii waa dhammaaday, waana ku dhacday habadii.
Ilmahan anaa haayo, shan caruur waaye oo Ciise Maxamuud eh oo dadkan dhaleen, ma garatay? Ilmaheyga 2, 3 sano aa xiran yihiin, waxay ka xiran yihiin ma ogi. Ilmahey anaa haayo, waa ka rafaaday, waa ka silacay, waa ka hindhabeelay, kan hataa ay kaa dhaleen, ma garatay? Hooy ma-aanow, waxay ka xiran yihiin iyo waxay kale ma ogi. Gabadhay waa bararsan tahay, lugaa ka jaban tahay, iyadoo sidii ah haddaraad habsagaan intaa la keenay isbitaalka, haddana waa la eliyey, waa bararsan tahay, biyo iyo baad wax cunto male.
Haddaba dastuurka Puntland qodobkiisa 25aad ayaa ka hadlaya xaqa muwaadinka ee dacwadda iyo isdifaacidda maxkamadda horteeda. Qodobkan ayaa u dhigan sidan: xaqa dacwadda iyo difaaca. 1, qof kasta waxa uu xaq u leeyahay in uu dacwad xeerka waafaqsan uu ka furto maxkamadda awoodda u leh. 2, qof kasta waxa uu xaq u leeyahay inuu iska difaaco maxkamadda horteeda. 3, qof kasta oo iska difaaci karin maxkamadda horteeda amaba aan karin in uu qareen qabsado, dowladda ayay waajib ku tahay in ay u qabato qareen difaaca. Intaas oo xuquuq dastuuri ah oo uu muwaadinku leeyahay oo uu dastuurku siiyey ayaysan helin qoyskan. Haddaba waxa uu sheegay Aabba Shaacir in gabadhiisa Faadumo Shaacir Maxamed lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah, aysan helin daryeel caafimaad oo haatan ay ku jirto xabsiga, khatar ugu jirto in ay ku geeriyooto. Ugu dambeyntii aabbahan ayaa codsanaya in uu cadaalad u helo qoyskiisa, isagoo sheegay in uu markasta diyaar u yahay in uu sharciga u hoggaansamo, kana soo jeedo qoys danyara. Dhinaca kale, dastuurka Puntland qodobkiisa 27aad oo ka hadlaya xuquuqda eedeysanaha, gaar ahaan farqadiisa lixaad, ayaa u dhigan sidan: eedeysanahu waxa uu xaq u leeyahay in ay soo booqdaan eheladiisa, qareenkiisa, dhakhtarkiisa iyo asxaabtiisa, waana la damiinan karaa haddii uu sharcigu ogol yahay. Halka qodobka 28aad ee dastuurka Puntland uu ka hadlayo xuquuqda qofka xukuman, waxaana uu u dhigan yahay sidan: qofka ay maxkamadi xukuntay oo xiran waxa uu xaq u leeyahay ilaalinta nabadgelyadiisa iyo sharaftiisa aadanimo. 2, qofka maxbuuska ah waxa uu xaq u leeyahay daryeel caafimaad, cunto iyo sidoo kale waxbarasho. 4, qofka maxbuuska ah waxaa lagula dhaqmayaa xuquuqda caalamiga ah ee maxaabiista. Haddaba Aabba Shaacir ayaa waxa uu sheegay in aysan gabadhiisa Faadumo Shaacir oo ku xanuunsan xabsiga gudihiisa laguna xukumay 10 sano aysan helin intaas oo xuquuq ah oo uu dastuurka siiyey.
Gabadhan bukan, tan bukan oo bararsan, horta sida ugu dhaqsi badan sida isbitaal loogu geeyo. Caruurtan ayadaa dhashay, gurigan waxaa lagu leeyahay $1,600. Hadda waxaa la yidhi ka baxa, lacagtiina nisiya. Ilmihii meel aan geeya ma haayo, anigana nin shaqeeyo ma ihi. Hadda waxaa iiga sii daran cunugtan xaraaruga ah, waa xaraarug. Cid alle ciddii doonta way tagi kartaa, way soo daawan kartaa, xindhaheedaa u maclin ah qof walba. Gadoomiyihii maxkamadda markaan telefoon kala hadlay, maxaa gabadha isbitaalka leegu keeni waaye? Wuxuu dhahay warqaddii aniga waa iga baxday, laakiinse ma aqaani reeraha kale waxay u haystaan. Hadda marka waxaan rabaa madaxweyne Deni, culamo awdiin, isimada giddigooda, waxaan rabaa arrintan sida ugu dhaqsi badan inay ku soo farageliyaan oy howshan ku dhammeeyaan.
Maxkamadda ayaa sheegtay in ugu dambeyntii xukunkan uu racfaan ka furan yahay muddo 30 cisho gudahood ah, iyadoo ehelada xukumanayaasha ay sheegeen in aan fursad loo siin in ay maxkamadda hor yimaadaan oo ay iska difaacaan. Ilays weeye noo baxo iftiinkii waxbarashada ubadkeena lagu aaminay Lighthouse International Academy. Dugsiga hoose dhexe iyo weliba qaybta xadaanada ee barbaarinta carruurta Lighthouse International Academy, waxaana ardada lagu baraa diini iyo maadi. Iskuulku waxa uu maadooyinkiisa ay ku baxaan luuqadda Ingiliishka. Lighthouse International Academy qaybta xadaanada waxaa ardada lagu bari doonaa farbarashada dhammaan maadooyinka, kuwaas oo u qaybsama diini iyo maadi. Qaybta saddexaad ee iskuulka Lighthouse International waxa uu leeyahay meelo lagu ciyaaro, garoon kubadeed iyo weliba in ardada la geyn doono goobo ay ku dalxiisaan oo ay waqti kusoo qaataan, iyadoo ay u dheer tahay fahanka deegaanka, hiddaha iyo dhaqanka iyo weliba barista fagaara ka hadalka. Qaybta afaraad, dhammaan iskoolka waxaa maamulo ka ah oo wax ka dhiga gabdho macalimiin ah oo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, kuwaas oo u tababaran habka barista iyo barbaarinta ubadkeena. Qaybta shanaad, iskuulka Lighthouse waxa uu leeyahay basas ay raacaan ah gabdho macalimiin ah si loo ilaaliyo badqabka carruurta, iyadoo sidoo kale gurigooda si nabad ah loogu simayo waalidiintooda ubadka markay kasoo baxaan iskuulka. Halbeegeennu waa ubad hagaagsan oo himilo sare leh. Lighthouse International Academy, hoyga barbaarinta iyo baraarujinta ubadka Soomaaliyeed. Haddaba hooyay aabe, ubadkaaga gee Lighthouse International Academy. Aan ku tilmaamay, iskoolku waxa uu ku yaalaa Garowe, jidka 30-ka, waxaana uu dhanka bari uu ka xigaa isbitaalka Ishfiin. Kala xiriir wixii faahfaahin intaasi dheer telefoonada shaashada ku qoran.